Ee waa sida kale u taageerayaa. Kulli weel hadday caxa yidhaahdaan. Ee dhibkeeda leedahay.
Dhibkeeda leedahay.
Haa.
Waay.
Mid yar, mid ilkala, mid kale, mid.
Wallahi. Oh, tasiwayde. Yalow. Harigde. Ahi. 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 Wallahi.
Falcelin ayay ka sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshadu, gaar ahaana dhallinyarada ku xidhiidha baraha bulshada, gaar ahaana aaladda TikToka.
Harigde. Ahi. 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 Wallahi. Islagu malin. Harigde. Ahi. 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 Ahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono Yuusuf Axmed Ismaaciil oo Faray loo yaqaano, oo ka mid ah ururka Geelabi ee ka shaqeeya dekadda magaalada Berbera. Ururkan oo ah urur muruqmaala ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey amaba 30kii sano u dambeeyey ka shaqeynayay dekadda Berbera. Faray waa ninka iskale heesta caanbaxday ee Hoo Rigdhe ee toddobaadadii iyo bilihii ugu dambeeyey lagu qaadaadhigayo social mediaha, isla markaana dadku ay filcelinta badan ay ka sameeyeen, muuqaaladana ay ku dulduubeen. Faray maanta ayaan kula kulmay magaalada Berbera. Bal waxaan jecelahay, maadaama hees hawleedkaa uu maalintaa ama habeenkaa uu qaadayay ay saameyn badan ay yeelatay, bal inaan Faray laftigiisa dib ugu yar noqdo, aan dadka baro, isla markaana aan waraysto. Faray, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta saa sheegtay, horta waad salaamaya adiga iyo bahda TV-ga qaranka. Waxaan galay shaqadan 2008-dii. Inta kale waxaan xangarada ayaan ahaan jiray. Hal jeer waxaan u badnaa indho deero. Marka daabulada socdaan, markii markabku dhammaado ayuu noo yeedhi jiray annagoo sideeda isma ciirsata la odhan jiray. Dabadeetana wuxuu la siin jiray, haddii laba ku rey, Allah u naxariistee, milyan ilaa 800 marba wax markabka tankiisu noo eegi jiray. Kabacdi markii uu dhintayna dekedan saan iska galadoo baraaniga waxaasaan geli jiray. Maalintii dambe anigoo ay labadii taadoon hees iyo halkaa cagdalsoo, markaas igu yidhi, war maxaad u lahayd shaqa? Anigu ma hayo oo geelaa kuma jira, saa kuma jiro. Cali Dalab, Allah u naxariistay, markaas Cali Dalab ninkaan miyaanu shaqada lahaynoo may geela maahay, waa nin baaba soo diray, waaba bedliba. Dabeetana wuxuu saacadda laga bilaabo geelo ka mid yahay. Habeen walba dhawaaqiisa waana qaaba ninkan sheekadiisa iyo dhawaaqiisa, aniguna waa aniga intaa isu jiradee.
Marka waad heesi jirta adigu?
Haa. Dabeetana maalintii dambe uu halkaa habeenkaba taganba maraya, intuu dhaafay igu soo noqdo, wuxuu ii geeyey Geela B. Geela uu iga celiyo, Geela B buu geeyey. Cali Dalana markaa dee ma noolayn haddii laba ku ron yahay.
Sidii baad shaqada ku gashay?
Sidii baa shaqadii ku galay.
Haddii aanu shaqada usoo noqonno, Yuusuf, nin reer Berbera baa tahay, bal waxaad in yar aad iisoo koobtay dul martaa, bal halkii aad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay, halkaad ku kacaantay.
Waxaan marka hore waxaan ku dhashay Caynaba meesha la yaabo. Kabacdina waxaan galay ciidamadii Soomaaliyan ka mid ahaan jiray. Koonfurtaasaan joogay. Waxaan ka soo goostay 84-kii berigii nimanka la laayay, Burco lagu laayay. Markaana silan baan ku biirayba. Calanka Somaliland aad aragto ciidankii salaanta siinaya baan ka mid anugu maalintii la taagayay Burco.
Burco.
18-kii May ka nasiib ka nasaar salaan calanku salaan dab. Ciidan 12 nin baan ahay. Ninka meel kale halka mid baa maalin hore ku arkay midha askartay ku kala biireen. Waxaa jeclaan lahaaba inaan sarno nimankaa, waxaan odhan lahaa wixii nool waxay iga soo daydaan Berbera.
Waay, ayadoo dhan.
Rabiinkaa salaada ku bixinayay. Wallahi way jabtay qasada. Allah u naxariis Cabdiraxmaan Tuur wuxuuna siiyey 25,000 oo markaa dheen caade, ma garanaysaa? Markii dambe habar habar iyo waxbaa dhacdoo, dabeetana halkan dhakhtarkan xoogga deganay.
Ayaa deganaya. Sidii baa kusoo gashay Berbera?
Sidii baan Berbera kusoo galay. Ma garanaysaa?
Shaqadan Geeli ee aad ka shaqaynaysay, runtii heese badan baa la qaadi jiray oo caan ay ku ahayd.
Heese badan baa la qaadi jiray.
Maxaad heesihii bal ka xusuusataa? Midda kale, door intee leg bay shaqada ka qaataan heesuhu?
Heesuu haddaan heestu aanad shaqo madaa haddaad aanad aamusto, wax allaale wax kala soconaya ma jiraan. Shaqada dee horta heestu shaqaday ka barka tahay. Goor alaale gooraad wax dhammaadeenba garan maysid, goor alaale wax bar Marka haa, inaad jiibkeedana haysato.
Markaad heesto.
Baasha onka dii hellaac baa la yidhaahdaado, midna durbaan culus baa la yidhahdaa, ma garanaysaa?
Midna waa fudud baa la yidhahdaa. Imka tan la yidhaahdo aaxayda maarata. Oonkod baa la yidhahdo iyada waxa waa aaxay aaxay markaad leedahay heeye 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 qoy ninku ma leeyahay kuwa jiibinaya. Dabeetana waa laga yar qasiyaa oo afar jeer baa la aaxay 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 intaaba haddana waad ku celinaysaa si naqasku uga soo baxo. Markaa mama daalayaba.
Maxaad naga maqashiin kartaa midhaheeda bal heestaa?
Ma garanaysaa?
Ha.
Midhaheedu dee waa horta kaalkaasi waa ku qurux badanta kaalka.
Waay, adoo taagan.
Kaalka adoo taaganoo jiibkiina joogo oo nimankiina ku hareera jooga ama bahasha unka daadee.
Waay.
Qof qaara oo marka keligii taagan bahasha jiib lahaynay inaad waxba naf maqlay oo adigna naf kuma anaga naf male.
Waay.
Magaaladii Berbera waan wada joognaa. Waxaan doonaya shaqadaasoo iminka socotaa inaad timaado, dabeetana aniguna lixdii jiibka wanka ahaan jiray Aan soo diyaariyo.
socotaa aad soo diyaariso. Laakiin iyadoo bilaa jiiba bal
Cabdisalaan oo hareeriyo oo kale sagaalkii habeenimo dekada inoogu yimi oo meel gidaar iska fadhiyo oo markaba saba wanaag lahayd baa degayadoo dhammaad ahaaboo meesha la abaarikeeti baa haysato, maqadina ma joogin, guddoomiyana ma joogin, waxba ma jooginba.
Waay.
Mar dambaa mid yaroo ayuu yidhi waxaan doonayaa heesawleed iyo waxaa weeye meesha haysto mid yaroo inaan balalo layaada meel kasoo kaabanaysa kun nin baa joogo se qof ba laga waay koofere baa niyo mar hore halkaa fadhiya gidaarkaasoo gidaarkaasaa laygu yimi waa balkaale ninkii naga diro.
Saasaad ku gashay heesta.
Sidoo kale dee kashaaxa lagu cabaanay gama soo gelin waxaan heesayay.
Waad mahadsantahay.
Maareeyaha loo sheego maareeyaha $50 maalin dambe siiyey.
Waxaad iiga warantaa Faray heestan bal iyadoo bilaajiibo kale haddaad yara maqashiso ahay oo dadku in badan ay falcelin ka sameeyeen, maadaa sameeyey horta?
Aaxayda anaa sameeyey.
Waay.
Aaxaydan anaa sameeyado, dabadeetana halkaa indha deeraa ku sameeyey, ma garanaysa?
Waay.
Dabeetana sheeg aaxaydan waa sidaan kuu sheegay jiibka heeye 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 halalahay heeye ma leedahay ayaa markuu dee qofkaas oo kan kaa yar garanaysa xiiqay ayaad u bedelaysa aaxay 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 si qosliyo markaas geegeeduba goor allaale goor aday ku dhaaftay Garan maysid.
Garmays.
Xag maxaa beriga aaxay waa ninkii Dadka wuxuu jiray aaxay ma jooga aaxay.
Duco badan baa ku jirta. Duco badan baa ku jirta xataa.
Haa wallah, haa duco badan baa ku jirta.
Waay, maxaa kamid ah ducadaa ku jirta?
Bisinka Allah loo bilaabo loo baryaya.
Waay.
Awliyaa la inoo adeego. Ilaah noo bari.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Waxa weeye mid kale oo jirta wuxuu jaru sacabada sirta kala dego ama sararaha sarta kala baxo suman adag iyo seeda kala jaro. Waa cadhameydlu sidaa kuma tago, wuxuu qaadaa 1400 moogta.
Candhameydlu.
Cadhameydlu adag.
Waay.
1400 kuleysaa.
Waay.
Hor 15 ka dhig.
Waay.
Dabadeetna haddaanad hees ku cadaadin kaama tegi maayo.
Kaama tegi ma candhameydlu wey, waa gaariga weyn.
Sarweyga isagaaba ka daranba. Sarweygaba soo koobnaa wuxuu odhan jiray 900 oo kiish saar.
Waay.
Gowle.
Waay.
Dadka imika halkaasay xaalmaraysaa, bahashuna waxay quruxdeedu wanaagsan tahay.
Iyadoo shaqo socota.
Haa, habeenkaana kaas way igu gaaday oo ismama odhanba waxbaaba la duubaya maba ma arkayba.
Deetana marka dumarkanaad Ilaahay ka magan geliso bal dib haddaad ku celiso.
Waxa weeye sagaal naagood oo tirseeyaa loo haysiin.
Waay.
Gabadh seeyoon oo bilaabtimaa guursana maysid, inanteedana guursan maysid, qof loo ka cararaya.
Waay.
Ma garanaysaa?
Allow haysin.
Haa.
Waay.
Isiboga allow haysiinoo gonus badan allow haysiin.
Hay.
Salow luga dheer allow haysiin.
Waay.
Sadinkeeda cunaa allow haysiin. Saara shawdadan bay diidaan, ma garanaysaa?
Waay.
Saara shawdana waxa wey gabadha markay dhalmadayso ee laba kun ninkuna sharaxan yahay de.
Haa. Haay.
Gaarta ninkuna sharaxan yahay oo dabeetana sideed markay noqonaysa carruurtaa laga toosin.
Waay.
Maalinba kuwaan shalay maydhnay baa maxaad maanta u qaadan weyday?
Waay.
Kuwaan shalay maydhnaad dhigaysaa mid kuwa kalaad qaadanaysa.
Hay hay hay.
Anagu anaga maalin anagaa faraba hayna.
Waay.
Waan ku fahnay, iska soco.
Iska soco. Odaygii baa la fahmay.
Haa.
Waay.
Iska soco, waan ku fahnay. Dabeetana halkaas horta shaqadaas ka tagtay.
Heesihii aad hees hawleedka qaadaysay dekada Berbera markii aad alaabta rogayseen waxay keentay falcelin fara badan, dad badan baa cod ku duuduubay, meel walba way ka dhacday, meel kastood aragto aaxay baa laga leeyahay.
Aaxay baa laga leeyahay.
Ha, fariintaadu maxay tahay dadkaa u diraysa?
Imika hordhig iyo tii kale ho iyo ruug.
Ha.
Ho ruug.
Ha.
Iyagaa ku darsaday, anigu shaqo kuma lahayn.
Waay, horrigdhe ka waran.
Ho ruugtan iyo hashan kale laga hordhig.
Ha.
Midna anigu shaqo kuma lahayn.
Waay.
Sheekadaydu waxay ahayd aaxaydaa waxaan ahayn.
Ha.
Ee ku nasanayo ninka jeebinaya.
Ha. Dadkaa maxaad u soo jeedinaysaa?
Dee dadka waxaan soo jeedinaya qof kasta oo doonaya horta niyo way heestii hawleedka, heesta hawleedkii.
Ha.
Iminka fanaaniintii hore waxaa dilay dad yaryaroo waxay ku heesayeen baana fahmayno, dabadeetana iska aan dhegeysan karayba.
Ha. Waay.
Hadday sida taa noqoto maaltana waa la iska daynayaaba dee sida taa la isaga daayo, ma garanaysa?
Iminka haddii hobolladii hore dee wax abuuri jiray, codka haddii laba ku roon yahay wanaagsanaa, wixii ma jiraan dee. Oo wadnahay dhagle.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Dabadeed dadkan aaxayda hayana waxaan leeyahay, adeer iska joojiyo. Ila melihidin aaxayde.
Haye.
Ninkii lahaa ha loo daayo. Waxaan magaca bahalkan la yidhaahdo TikTokana waxaan u farayaa waxaa dhalinyarada TikTokka daawataa inay joojiso.
TikToka. Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Dee odaybaa waxaan lahaaye dee inay faraa uga qaadaan dee.
Ayaad odhan lahayd.
Mar walba markii walba aaxay mar kuwa cusub ay yimaadaan, dee inaa waa dhibaato wallahi. Waxay noqonaysaa in la iskaba daayaba yaa.
Oo Yuusuf, heestaadii caan bayba noqotay, dadkiina way gaadhay. Adna maanta nin magaca loo soo saaray hees hawleed wanaagsan baa tahay. Dhinaca markaad ka eegto, miyaan iyada lafteedu wanaag?
Way wacan tahay, waa ku taageerayahay. Waa sida kale u taageerayahay. Kulli obada weel hadday aaxay yidhahdaan, dee dhibkeeday leedahay.
Dhibkeeda leedahay. Waay.
Mid yar, mid ilkala, mid kale, mid geel baa lagu waraabinaya daawada.
Maalin dhaweyd.
Maalin dhaweyd yaa daawata?
May, heestii lafteeda.
200 oo halaad baa lagu fuliya.
Axay.
Aaxayda.
Haye.
Saa wadaabaa la isugu dhibaya, aaxay aaxay aaxay, kee wadaadta la isugu turaya.
Haye haye haye.
Qosol baa
Dadka social mediaha heesta falcelinta ka sameeyey, kuwii kugu yaabka badnaa ee daawataa noocii bay ahayn? Horta ma daawatay?
Wallaahi wax maxaa ka daawada miyaan hayaabaan baalka.
Waay, ma lagu daawatiyey?
Wallaahi nadar waxaan la daawsin, waxaan yar aaxayda mooyaane.
Aaxayda
Kuwa geel ku waraabinaya, awrta ku dhaaminaya.
Ayaad aragtay?
Ayana macal awrta ku furaya, ku dhaaminaya aaxayda haya.
Dadkii falcelinta soo sameeyey, kuwan timaa weyn laad sheegaysa iyo ka afkal iyo dadka maad aragtay adigu? Ma daawatay sidii leeyihiin?
Aaxayd haa, waan daawanaya kabidal kale iyo Iyo mid kale hooliflo, dabeetana aaxay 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 way iska leeyihiin.
Waay. ayay odhanayaan.
Hadda laba kuleeyahay dee meel baan u dhaqaajinaynba.
Aaxay keliya ku taajiyeen.
Aaxay haa.